Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo khudbad ka jeedinayay xidhitaankii shirweynihii xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga daba tago mas-uuliyiintii ka cadhooday shirweynaha xisbiga Kulmiye. Sidoo kale, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye aan marna lagu sifayn karin inuu u burburayo sidii xisbigii isaga ka horreeyey ee Udub.
Weye, xusbigani waa xusbi gaamuray, rag badan oo ku soo tabcay baa madax u ah. Way yaqaaniin khilaafka sida loo xallilo, ninkii cawdana sidii looga taba tago. Kulmiya caaday u tahay. Innaguna waxaynu u baahannahay waxa weeye inaynu xusbinimada adkayno, aynu ku abtirsanno xusbiga Kulmiye. Kulmiye waxaa lagu yaqaan firfircooni baa lagu yaqaan, xoogaa sacabkiina iyo durbaankii hadda sidii hore waa ka yara hooseeya. Caatifiyadii layna ku shaqaynaya, sharaaradii layna ku yiqiin aan dib u soo celinno. Waxa weeye doorashayna ku soo socota, doorashada cusubna baarlamaanka iyo deegaanka iyadana aan u diyaar garowno sidii aynu u helin lahayn kuraasta ugu badan golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Marka waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya waxa weeye aan diyaar garowno, ha laysu tanaasulo. Hablaha Somaliland waxa weeye kootahoodii waa in loo raadiyaa, waa in ceeb bay nagu tahay koladhan oo 82 gabadh baana dhex fadhida. Waxa meel walba nala weydiiyaa golaha imse haweenaa ku jira. Waxaanu ka xishoonnaa inaanuna hal gabadhaa ku jirta. Waxaan rajaynayaa waxa weeye gabdhuhuna inay ama doorasho toosa ama mid badan wixii loo helaba inay diyaargaroobaan. 60% weeye codka ugu badan idinkaa leh.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.